Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can daawadayaal idilkii meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Kalsan. Warkan waxa uu si toos idinkaga imaanaya stuudiyana magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebaweyne qadar warkaan idinkugu hayno, idinkana aad ku daawan doontaan, waxaa kamid ah: war murtiyad ayaa laga soo saaray shirkii Garoowe ee madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uga qabsoomay magaaladaasi. Golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle waxay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar oo ay kaga hadleen arrimo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Senator Cabdirasaaq Maxamed oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo shalay halkaasi Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadeen. Dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in la qabtay 16 xubnood oo fududeeyay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo xilka laga qaaday, mid kaloo cusubna loo magacaabay. Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA oo lagu soo dhaweeyay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Akhbaaraadka caalamiga warkaan idinkugu haynana waxaa kamid ah: shacabka dalka Senegal ayaa u dareeray goobaha codbixinta xilli ay rabaan inay doortaan madaxweynaha dalkaasi. Daawadayaal, waa qaybo kamid a qodobada wararkeena ugu daran. U diyaar garoow qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.